Bandhig faneed lagu soo dhaweynayay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu qabtay Jowhar. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdalle.
Bandhig faneedkan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu taageerayay martida soo galaysa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jowhar iyo fanaaniinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaa kasoo jeediyey suugaan aad u macaan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen.
Labada gobol taageeradeedii qaybta weyn ka qaatay soo dhaweyntii walaalaheen Hiiraan, qabanqaabadoodii, gabdhihii ka shaqeeyey, dhalinyaradii iyo kulli ma isaga mahad celinayno. Waa wax waajib ah in aan walaalaheen soo dhaweyno, weliba aan heerka aan maanta aan marayno reer Jowhar inaan dhaanto barano. Hiiraan siday noogu yimaadaan oo aan isugu darsano, dhaantaan sii baranay, waa wax aad loogu weyn.
Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa loo samaynayo waa maamul midaysan, laakiin ewelaa qalbigooda iyo quwadooduba ewelay midaysnaayeen. Intaas marka inaan isla fahmaan rabaa, waa dad walaala, waa dad ahala, waa dad wax waliba ka dhexeeyaan. Insha Allah gurigiinniyaa timiden, gogoshiinniyaa timiden, ku soo dhowaada. Uma istaagin inaan aniga hadda khudbo badan halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo xaflado kuwan ka waaweynna waxaan isugu imaan doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo gobolka Hiiraan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo caasimadda maamulka halkan lagu dhisi doonaan isugu imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqday Buulo Burto iyo maaragtay caasimadda hadda maaragtay u eg gobolka Hiiraan ee Beledweyne isugu imaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo degmooyinka Hiiraan oo dhan baan wada tegi doonaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Salaad.
Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntan aad iyo aad u qiimaha badan ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu u sameeyey ergadii ka timid gobolka Hiiraan iyo madaxda qaranka ee halkaa nala joogta. 100% waa ka mahad celinaynaa. Waxaan dareemaynaa soo dhaweynta iyo farxadda iyo furfurnaanshuhu inay aada u fara badan yihiin. Maalin dhaweedan qolo la kaftamayo ku lahaa xaggee lagu dhashaa inta la yidhi, anu waxaan idhi asbuucii meesha Jowhar inaan ku dhashaan u malayna. Marka hadda waxaan u malaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa koolkoolinta dadka dad ka baydiin, waxaan u malaynaa meesha in lagu wada dhala doono. Wax badanna hadda waa ka baranay intii hadda aan joogno naloo dhigay xafladdan soo dhaweynta. Cabdullaahi inkastoo hadda maqan yahaan kaftamayno, waxaan niri dhaantada markii hadda dhallinyaradu noo dhaantaynayeen aan waxaan niri maree Jowhara dhumayo xagga aadamse dhaantada soo dhuntay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.